Qisadan gabar maalqabeen ahayd, qoys ladan kasoo jeeda, aabahoodaa dhintay.
Haye.
Markuu dhintay marka dhaxalkii waa lagu kala baxay.
Haye.
Lacag fiicana usoo baxda marka Gabadhii, haa.
gabadhii. Haye.
Oo keligeed marka hanti fiican usoo baxda markii walaalihii familka kala baxeen. Nin baa guursaday marka. Ninkii markuu guursaday wuu la soo guuray, wuxuu soo dejiyey Jiddo. Jiddo soo dejiyey. Lacagtii uu kala qaybshay, qaybna gurigu geliyey. Guriga laakiin saas ku qoray.
Oo, gabadha lacagteeda waa ka waran.
Gabadha lacagteedii waa, haa.
Haye.
Qaybna wuu ku shaqeynaya shirkadii, waxaas ka sameeyey.
Haye.
Bas gabadhii meesha guriga iska fadhiisatay ee ku dhalaysay ilmo dhowr caruur ay dhashay, marka 4 iyo 5 ku dhawaada gaartay. Markii gabadha iska dhaqan tahay oo ilmo Reerka ilmo xaynana ay haysato, asaga uu shaqeynayo, ninkii naag labaad yaa damac ka gala, soo guursaday.
Tartiib reerkeeda iska dhaqanaysa.
Haba soo guursaday, gurigii gabadha yuu dhinac ka keenay.
Subxaan Allah, sax.
Markuu keenay gabadhi waa booday, waxay tiri: "Hantidan anaa iska lehe, see naag labaad maxay ahayd ugu haweysatay?" Tiri. Mida lagu shaqeynayo guriga anaa Haa, kasi guriga anaa lagu yiri, anaa ku qoran.
Waaba nin adage.
Gabadhi meelay wax ka qabataba Way garan weyday.
way garan weyday. Ilaan warqadihii dhan isagaa ku qoran.
Ilaa warqadina asaga ahaa, wixii dhan documenti, wax dhan asaa isku wada qoray. Shaqadii asaa gacanta ku haya, lacagta asaa gacanta ku haya, wax ay gacan ku haysa haba yaraatee iyo waxay maxkamad la aadaba meeshii maxay hayto uma taalo.
Ma laha.
Bas markay boodo lasqa qabsaday, dee gabadhan waa ka carartay, guriga waa ka tagtay, waa la furay. Ilmihii waa la tagtay Riyaad iyo gurigii hooyadeed ay ku laabatay.
ayay ku laabatay.
Markay ku laabatay haddana ka daba tago ilmihii muddo ka bacdi uu kasoo reebtay.
ka soo qaatay.
Gurigii marka waxaa ku haray hooyadii, naagtii labaad iyo ilmihiisii. Ayadana guriga hooyadeed ay kusoo laabatay. Hooyadeed marka waa yeelo, waxaa joogta gurigii retire mutaqaacida, guriga fadhido oo shaqada kasoo fadhiisatay, qof weyn ah. Bas marka laakiin mutacalimad ah oo aqoon leh. Bas gabadha marka guri kaliya stress, buuq, maxay ahayd, wax gacan ugu jira haba yaraatee Ilmo iyo hanti, dad iyo dunyaba.
ma jirto, ilmo iyo hantiba.
Gabadhi fakarka marka ku jirta, hooyada waxay tihi: "Isla hadlno, fakarine, orod tacliinta waaweyn oo kibaarta, waxbarashada dadka waaweyn gal." Waxbarashada dadka waaweyn koorsooyin dowladda u samaysa waa oo dadka waaweyn maxay ahayd aan yaraanta fursad waxbarasho ku helin inay weynaanta fursad la siiyo. Dowladaha adduunka dhan way isticmaalaan. Marka waa la boobsinaa qofkii primary, secondary, waxay muddo yar kooban ku qaadanaya. Kadib jaamacad toos u bilaabaa, 3 sano 4 sano waxaan dhameen uu qofkii maxay ahayd inta la boobsiiyo iyo tacliintii maxay ahayd meesha mustawihiisa lasoo gaarsiiya. Adduunka dhan waa laga isticmaalaa. Bas waxbarashada ka weynaad gabadhi gashay primary, secondary, bof way boobsiisatay, waa dhamaysatay. Laa go'aan waxbaa riixay gabadhi. Waxaa macnaha wax fashil weyna ku dhacay oo macnaha gurigii, reerkii, hantidii aabeed wax ay gacanta ku hayso haba yaraatee ma lahan.
Wixii dhan waa
Primary waa leeftay, secondary waa leeftay, scholarship Maraykan waxaa usoo baxay dhakhtarnimo usoo baxday. Bas Maraykanka haddana ku baxday 9 sano oo dhakhtarnimo oo full ah ay Soo qaadatay oo dhakhtar weyn oo culus ay soo noqotay, practicadii wixii dhan wuu kusoo dhamaystay meesha, maca takhasuskii kulli.
ay soo qaadatay.
Riyaadii haddana dib ugu soo laabatay. Markaasaa istaalada waaweyn oo Riyaad aa laga shaqaaleysiiyey. Welibana waxaa lagu daray dhaqaatiirta waaweyn oo dowladda ku xisaabtanto oo konfarsiyada dibadda, shirarka dibadda Aadayaa lagu daray.
aadaya.
Bas gabadhii nolosheeda dib ay u aasaasantay, u bilaabatay, laakiin waa nolol maanta iyada ay leedahay. Ilmo kale, nin kale midna maysan aadin. Marka nolosheeda iska samaysatay.
Nolosheeda iska samaysatay.
Fikraddii wanaagsaneed ee hooyada ay siisay ay ku aflaxday.
Ay ku aflaxday.
Ay ku aflaxday. Bas marka gabadhii istaalkiisa u joogtay oo shaqaysanaysa iskaga dhaqneed, yaa maalinka dambe shir London ka dhacayo oo dhakhaatiirta adduunka isugu imaanayaan aa laga casuumay. Waa dadka dowladda ee fiisaha siinaysa ku jirtaa. Shirka ee u socotaa waxaa la yidhi xaalad degdega oo qof emergency ah loo yaa isbitaalka la keenay, kaalay fiiriyaa la dhahay. Ayadna shiray u socotaa London. Xaalad hadday fiiriso waa ninkii ay kala tageen iyo naagtii oo shil baabuur soo galay dhulka Carabta.
Ma ninkii iyo naagtii, ninkii ilmaha u dhashay naagtii
Ninkii ilmaha u dhashay iyo naagtii iyada sababteeda loo furo, gurigii hantidii dhan ka qaadatay, oo labadoodiiba xaalad adag oo kooma ah oo shil baabuur soo galay yay soo dul istaagtay.
Subxaan Allah.
Idan nafsiga kaa soo daaho ama ha kusoo degdego, Xaqa ummadda waa la iska ilaaliyaa.
Wuu imaana.
Halkaasay labada kuwa marka hantidii iyo ilmihii ninkiina ma qabo, gurigiina iyo hantidiina
Wixii dhanna iyadu usoo awalna iyadaa leed, iyada Subxaan
awalna iyadaa lahayd. Marka laba guula isku heshay, iyadii wax baratay oo dhakhtarada iyo ilmihii iyo gurigii iyo hantidii.
Iyo waxeedii oo dhan oo usoo noqday, ilmaheedii hantideedii.
Marka Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Khayaano kastoo samayso aday kugu soo laabanaysa, Ilaahay kuma daynayo. Dadka xaqunaaska waa la iska ilaaliya, horena u sheegna dhowr jeer. Marka waa arrin markasta soona noqoto, laakiin bani aadamka wuu isdulmiyaa mar walbaba markuu qofka kale ka taagroon yahay ama garabkiisa uu ka waayo qof kale inta oo u hiilana uusan arkaynin. Marka taas waxaa laga faa'iidaysanaya inaan la isdulminin. Mida kale laga faa'iidaysanaya jabka qaar inuu guul kuu keeno. Jabka qaar inuu guul kuu keeno.
inuu
Marka qofka wanaagsan taladiisana waa la qaataa. Haddii bacdallaahi gabadhaas waxaa Guusheeda albaabka u furo hooyadeed.
Hooyadeed.
Hooyadeed mutacalimad aheed, naa orod waxbaree, gurigaas ka fadhina, isla hadlina tiri. Markaas waxbarasho iska gashay, waxbarashadina waa ka mira dhalisa. Marka daafic marka ku kalifaya inay, maxay ahayd, isriixdo oo, maxay ahayd, isku tashato, waxna barato, meelna iska soo saarto.
Maasha Allah.
Marka taasna waxaa waye haddii fashalku soo wajaho, ha isdhiibina.
U arag fursad mararka
Fursad u arag, u arag jaanis kala riixo. Marka Ilaahayna waa kula shaqeynaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Qofkii dadaala Ilaahay waa toosinaya, gaal iyo muslimbo, oo noloshiisa inuu dhisto u shaqeeyo.
Iyo tan saddexaad oo Fartuunay, xoolahaaga iyo waxa aad leedahay wax walbo nacamta wax qoraal ah.
Qof qaafila ha noqonin. Taasna waa laga faa'iidaysana. Qof qaafila ha noqon markii hanti lagaaga dhinto ood leedahay, markii hanti shirka la galaysid, markii mashruuc aad samaysanaysid, dadka shirka wax la noqonaysid, wax walba inay kuu qoran yihiin.
Shuraako ah qof wax qoran oo la ogyahay.
Haddana xafiis nootaayo waa in wax lagu kala saxiixdaa Dad badan ay joogaan.
oo dad badan ay joogaan.
Haddaa adiga dhimato, haddii qofkan adduunka shirkado badan oo hanti isku jirtaa jirta, haddana laakiin waxay wada qoran yihiin.
Yihiin, ha. Hadhow muran maba jiraba.
Hadduu qof meesha ka baxo, Muran ma imaanayo. Marka hantida adiga aa leedahay iyo waxaa gaarka mumtalakaadka adiga aa leedahay, qof laguma aamin. Hataa ninkan xaaska ninka markuu adiga ku qabo, hantidiisa dhan kuma dhiibayo. Biil ku siinaya.
Horta waa su-aashaasaan isweydiiyey.
Wuu kaa ilaalinaya.
Su-aashaas isweydiiyey, Fartuuna, waxaa waaye sheekadan oo kale gabdho badan oo Soomaali xitaa way ku dhacday oo waaba maqlaa.
Guriga
Waxaan la yaabay gabdhaha marka ay nimanka u dhiibaan lacagta, ninka muxuu lacagta ula goostaa? Oo horta kow wuxuu ka bilaabay xitaa naag kale inuu aroosay iyo oo ma arkin reer kale uu ku yeeshay,
Dhaqaalaheeda naa kale ku aroosaya waa foolxumo, laakiin asaga adagtiisa kuma dhiibayo.
Never. Kuma dhiibayo.
Ma sugaysid.
Wax walba kuma dhiibayo.
Biil basaa ku leedahay. Biil basaa ku leedahay. Waa adag tahay inuu hantidiisa maxay uu
Uu gacanta kuu geliyo.
Nina jeebkiisa lama weydiiya, gabadhna cimrigeeda lama weydiiyo.
Cimrigeeda lama weydiiyo.
Marka hantidaada adiga aad leedahay, haddaa abaa dhaxal ka dhexshay iyo haddaa adiga Xataa gabdhaha xataa isliiba halkaas dukaamo shaqa lahay, markay guursatay wixii baa laga kala daadiyay.
Haddaa shaqaysatay.
Xataa markii aad guursanaysa, hantida qofka loo dhiiban kartaa, maamulinaysa.
Waxaaga ha iska kala daadin.
Daadin mana haddaa u dhibtana qasab ma aha. Shareecada kuma dhaysa hantida gacanta wada gelin, wax kugu qasbaya ma jiro.
Ku dhahaysa Waxaaga adigaa leh.
Waxaad adigaa le, hayso, ku noolow. Haddaa dhimatana ilmahaadii qofkii dhaxal dadka dhaxalkaada iskale yaa qaadanaya.
Iyo wixii kula dhashay.
Waxaadii qoran waa in la qoraa. Shareecada aayad kaamil oo deynta looga hadlay oo marka markhaati loo sameynaa la qoraayo. Marka ashhiduu idaa tabaayactum samaysan, wixii dhan waa in ay ku habaysan yihiin, laakiin inaa gaafil tahay, hantidaada aan war u haynin.
Yani iyadoo hadda waqtigan la joogo in waxaaga aad qof iskaga dhiibta adigoo qoraal iyo waxba jirin, xoogo hadhow muran iyo waxaas waa ka badbaadaya wax walba qofka samayn karaa moogta.
Wax kastaba waa ka badbaadaysa,
Aad iyo aad umahadsantahay, Fartuuna. Idinkan asxaabta aad umahadsantihiin sida wanaagsan aad inoola soo socotaan ama inoola dhagaysataan ama inoo daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ticket Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcat Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcat Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.